Magaalada Kassel ee dalka Jarmalka oo noqonaysa magaalada labaad ee ugu badan Soomaalida ku nool dalka Jarmalka ayaa markii ugu horeysay waxaa laga iibinayaa ama la dhisayaa masaajid weyn, kaasoo anfici doona guud ahaanba bulshada ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaana Kassel iyo magaalooyinka u dhowdhow. Masaajidkan Soomaalidu ay iibsan doonto oo noqon doona mid faa'iidooyin badan ugu jira, islamarkaana laga dhigi doono dhinaca madarasada iyo welibana dhinac wax lagu akhristo oo baahi weyn u qabaan dadka Jarmalka ku nool, gaar ahaana magaalada Kassel, ayaa guddida qabanqaabada waxay shir jaraayo ku qabteen magaalada Kassel ee dalkani Jarmalka. Ugu horeyna mas-uuliyiintani ayaa guud ahaanba bulshada qaybgelaya masaajidkaasi Kassel oo wakhti kooban loo qabtay in lagu bixiyo lacag aad iyo aada u badan, islamarkaana ay guddidu sheegayaan, ayaa ugu horeyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay, waxaanay ugu baaqeen bulshada in la garab istaago masaajidkan oo anfici doona bay yidhahaan carruurteena. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Halka waxaan u fadhinaa yaboohii iyo dhiskii iyo iibkii dhulkii masjidka aan ka dhiganay ee magaalada Kassel, waddanka Germany, oo ay fadhiyaan akhyaartaas aad arkaysaan ee dhalinyar iyo odayaashii magaalada. Waxaan leenahay insha Allah in ay walaalahaas yabooha qoray iyo kuwa aan weli aan yaboohin iyo kuwa lacagta bixiyo kuwa bixin, insha Allah inaan si guud ula hadalno ee Jarmalka iyo Kassel iyo adduunyada ku nool.
Walaalaha dhammaan waxaan ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala in masaajidkii Masjid Nuur uu helay dhul, dhulkaasoo ku yaala Hollandistrasse, maalmahan dhanna aan ka sheekeynaynay, qiimihiisuna uu yahay 600,000 oo yuuro oo nalaga raba ilaa 3 bilood. Walaalaha muslimiinta maanta waxaan leeyahay, qof walba waxaad hormarsato unbaad leedahay. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa in Allaha bihi caliim." Qof waxaad jeceshahay xoolahaada maanta inaad Ilaahay dartii iyo masaajidka daraaddiisa aad hormarisaahe waa wax qofka muslimkii anfacayo.
Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam markii uu Maka ka baxay ee uu Madiine u hijrooday, kumuu fakirin inuu dhiso qasrigii uu degi lahaa, kumuu fakirin inuu dhiso dowladiisii, ee wuxuu ku fakiray wixii koowaad gurigu degaya xataa kumuu fakirin. Wixii koowaad uu ku fakiray waxay ahayd inuu dhiso masjid Ilaahay subxaana watacaala, masjid guri Ilaahay subxaana watacaala inuu dhiso. Tiiba inaguna ka tusaale qaadanayna, markii aanu Jarmal nimi, muddo la isbedelayay kabacdi, alxamdulilah, halkan aanu joognaa, halkanna way soo gabagaboobaysaa. Ujeedka guud waxa weeye, Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu inagu yidhi: "Man banaa beytan min buyuuti illaahi bana Allahu beytan lahu fi ljanna." Qofkii adduunka intuu joogo guri Ilaahay subxaana watacaala u yabooha ee u dhisa, Ilaahayna subxaana watacaala daarta aakhiro ee lagu waari doono ayuu Ilaahay subxaana watacaala guri uga dhisi doonaa. Halkan madrasadda waxaa dhigta dhalinyaro ku dhow 350 meelaha tira ah. Dee 350-kaasi maalin walbana way soo siyaadayaan oo 400 bay berri noqonayaan, berri 500 bay noqonayaan. Dalkana waa lagu soo socdaa ee lagama sii socdo. De waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaynu xarka xidhanno oon Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey nin walbaba inaad halkan kala baxdood masaajidka geliso. Dhismaha masaajidkuna wayna wada sugayaa insha Allahu tacaala ee aynu dhammaanteen u xarka xidhanno.
In loo baahan yahay masaajidkaas weyn oo ku saabsan sababtiisuna ay tahay dalka Jarmalka dhalinyaro 80% dhalinyara joogta. Dadka intooda badan hadday wada gurgursadeen, inta kalena hadday guursadayaan. Marka carruurtii oo aada ugu soo badanaysa, baahidii in meel la yeesho oo hadda muuqata, inaga oo ka midab duwan dadkan aynu deganahay, haddana ka diin duwan, waxaa qasaba in la helo meel gaara oo aynu iskugu iman oo inagu aan leenahay. Alxamdulilah, hawshu way socotaa, waa la helay, waa taa walaalahoo dhan ku qaylinayaan la sheegayo. Marka dadaalkeeda waa lagu jiraa. Waxaan iska codsanaa, baaraka Allahu fiikum, cid kasta oo codkaygaasi gaadho, muuqaalkaygu gaadho, hadalkaygu gaadho, in nagalaga qayb qaato hawshaas muggale ee miisaan kale. Dhaqaalaha annagu aan haynaa dhaqaalo ku filan hawshan maaha, hawsha hawl fudud maaha. Saas awgeed baa naga ka yeedhsiinaysa nacamti inaan qayldhaan darsanno.
Walaalaha ummad Kassel joogana waxaan leenahay, walaalihii wax isku qoray ee dhaqaalaha ballan qaaday, sida ugu dhaqsaa badan leh, innagaan waqti haysan, waqtigiina uu inagu kooban yahay oo muddadu 3 bilood inagu tahay. Waxaan leenahay dhaqaalihii aa ku yaboohdeen, walaalayaal, sida ugu dhaqsaa badan leh koontada kusoo dira, kusoo hooya, dhaqaalaha kusoo hooya. Walaalaha kale ee Jarmalka joogana waxaan leenahay nagala qayb qaataa.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.